Dowladda Ruwanda ayaa waxa ay sii wadaa martigelinta shirka dhalinyarada ee qaaradda Afrika. Shirkaasi oo la isugu keeno dhalinyarada leh hal abuurka, hogaaminta, iyagoo ah weliba kuwo wax bedeli kara. Dowladda Ruwanda ayaa waxay ku shaqaynaysaa inay isku xidho dhalinyarada qaaradda Afrika si ay qaaraddana u horumariyaan, islamarkaana adduunka kale ay u gaadhsiiyaan horumar. War-saxaafadeedka ka soo baxay shirkaasi oo la qaban doono 13-ka Oktoobar ilaa 15-ka Oktoobar ee sanadkan, kana dhacaya caasimadda waddanka Ruwanda ee Kigali, ayaa halkudhigga kulankaasi sanadkan oo ah dardargelinta maalgelinta dhalinyarada si loo helo dhalinyaro adkaysi leh iyo Afrika adkaysi leh. War-saxaafadeed lagu shaacinayay shirkaasi ayaa dowladda Ruwanda oo ay ka wakiil tahay wasaaradda dhalinyarada, dhaqanka iyo hay-adda Youth Connect Africa, hay-adda horumarinta u qaabilsan Qaramada Midoobay iyo hay-ado kale ay ka wada shaqaynayaan, waxaanay si farxad leh ugu dhawaaqayaan in qaybtii shanaad ee shirweynaha Youth Connect ee Africa uu ku qabsoomi doono 13-ka Oktoobar ilaa 15-ka Oktoobar ee sanadkani caasimadda waddanka Ruwanda ee Kigali. Halkudhigga sanadkan ayaa lagu sheegay dardargelinta maalgelinta dhalinyarada si loo helo dhalinyaro adkaysi leh iyo Afrika adkaysi leh. Kulankan waxaa kasoo qaybgeli doona ka qaybgalayaal gaadhaya 10,000, kuwaasi oo ka kala imanaya qaaradda Afrika iyo caalamka intiisa kaleba. Kulankan waxa uu ka koobnaan doonaa doodo, gorfayno, bandhigyo, tababaro iyo kulamo isbarasho iyo dhacyooyin kale oo horumarka diiradda lagu saari doono. Arrimaha sida gaarkaa diiradda loo saari doono kulankaasi waxaa ka mid ah doorka dhalinyarada ee isbeddelka cimilada, nabadgelyada, xasiloonida, dhaqanka, hal abuurka, ciyaaraha, dhaqaalaha, tiknolojiyadda, beeraha iyo hanaanka cunto beerashada, ganacsiga iyo caafimaadka daayarta. Ka qaybgalka shirkan iyo wixii macluumaad dheeri ah waxaa laga helayaa mareegta hay-adda qabanqaabada Youth Connect Africa org. Cabdikariim Siciid Saalax, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.